Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay meel kaste oo aad joogtaanba. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa maanta maalinkii labaad galay shirkii looga arrinsanayay arrimaha doorashada dalka, taasi oo in dhowaalaba ay ka jireen ismaandhaaf u dhexeeyey hogaaminta kala duwan ee dalka. Meelaha ama qodobada sida weynna loogu muransanaa waxaa ka mid ahaa amaba ay ahaayeen saddex qodob oo ay ka mid yihiin cidda amaba mas-uuliyiinta soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka ku matalaya Somaliland, xildhibaanada baarlamaanka ku matalaya gobolka Gedo, iyagana cidda soo xulaysa, iyo guddiga doorashada. Saddexdaasi qodob ayaa waxa ay ahaayeen kuwii inta badan khilaafku uu ka taagnaa amaba ismariwaagu. Haddaba qodobadaasi ayaa weli waxa ay yihiin kuwo taagan intooda badan. Qayb ahaanna waxaa haatan soo baxaysa in inta badan arrimihii xildhibaanada gobolada waqooyi ee dalka in laga gaadhay is-afgarad hordhaca, walow ay jiri karaan qodobo dhinaca farsamada ah. Haddaba si aanu arrimahaasi wax uga ogaano ayaa khadka taleefanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaanu ku tiigsanay mid ka mid a muwaadiniinta iyagu sida dhow ula socda howlaha shirka iyo weliba ismariwaagii hore iyo haatan sida ay wax yihiin. Waad maqlaysaa waan filayaa, saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa Jacow, adiga iyo Daljire Media iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan TV-ga. Shirku guud ahaan si niyad samey ayuu soconayaa, xaaladuna dadkuna rajo badan ayay ka qabaan iyo siyaasiyiintuba aad iyo aad baa wanaag badan looga rajeynayaa, waana lagu niyadsan yahay. Wax caqabado hadda jiro oo weynana ma jiraan, walaal.
Waan gartay. Bal marka aynu fiirino rajadaasi aad muujisay, dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in qaar ka mida mas-uuliyiinta eedeymo loo jeedinayo, iyada oo laleeyahay waxay ka dhex maaragtay to shirkii ka dhex bilaabeen arrimo maaragtay to aan iyaga hawl u taalla ahayn marka dhinac laga fiiriyo, marka dhinac laga fiiriyana dee hawshii guud ee qaranka ah. Si gaara waxaa farta loogu goday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo weliba mas-uuliyiin kale. Arrintaasi ma jirtaa?
Way jirtaa, haa. Xoogaa wuxuu madaxweynaha Galmudug isu xil saaray arrimaha reer Somaliland inuu ka sameeyo dhexdhexaadin. Marka xoogaa wuxuu u xaqlinayaa xagga dhinaca xukuumadda. Marka xoogaa waxay ka muujiyeen qolyaha kale walaac.
Waa gartay.
Waxaana laga yaabaa inuu hadda kadib uu faraha ka qaado, waayo waa lalama dhacsana qaybaha dadka siyaasiyiinta reer waqooyiga qaarkood lama dhacsana.
Waa gartay. Marka dhinaca kale la fiiriyo, waxaana soo gaadhayay caweysinimadii caawa kulan u socday ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Guuleed Khadar, iyo guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxyaabaha laga wada hadlayay kulankaasi wax ma nooga taaban kartaa?
Wallaahi kulankaasi dee kulamada guud unbuu la mid yahay. Baryahanba way soconayeen waana kulmayeen, siyaasiyiintu way is arkayaan mar walba, laakiin arrimaha dee doorashooyinka ayaa lagu soo dhowaanayaa. Waxaana la filayaa in lagu heshiiyo commission guud oo doorashada dusha ka maamula oo odayaalo badan. Waxyaabaha kalena iminka way saasaanta way iska wanaagsan tahay. Dhisidda iyaguna commissionka dhabta ah ee doorashooyinkuna waa wax soo socda, iyagana laga wada hadli doono insha Allah maalmaha soo socda. Marka kulamadu mar walba way jiraan, xaaladuna way wanaagsan tahay walaal. Wax dhibaataa hadda oo aad weyn oo jirtaa ma jirto, laakiin xoogaa waxaa dee la filayaa in xagga culayska badan ee la saarayo doorashada gobolada waqooyi in laga qaado oo ay noqoto wax dee xoriya xalaala sida maamulada kale. Taasun baana dee mas-uuliyiinta inta ugu badan ay ka hadlayaan, taasaana insha Allahu tacala isugu biyo shuban doontaa.
Waan gartay. Waxaynu wada ogsoonahay marka la fiiriyo doorashada gobolada waqooyi ama Somaliland in ay culays gaar ah saarayd amaba maaragtay si gaara culays loo saarayay, ayna ku kala tageen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin labada mas-uul ee hadda aan ka shanqarinay, waa guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed Khadar. Marka kulankoodani ma kii ugu horreeyey baa tan iyo intii khilaafku uu soo baxay?
Maya Jaamaco, kulamo badan way yeesheen, laakiin is-afgarad badan ayaan laga gaadhin. Laakiin iminka niyadsamida guud ee shirka Jirta ayuunbay tanna saameynaysaa. Marka in la isku soo dhawaadaa la rajeynayaa. Dee siyaasadda gobolada waqooyiha si rasmiya waxaa u hogaamiya Cabdi Xaashi Cabdullaahi, maadaama uu yahay ninka ugu sarreeya. Mas-uuliyiinta dee ka hooseysaana inay isaga taabacaan ba wanaagsan, laakiin xoogaa iminka waxaa jirta faragelin. Marka waxaa la rajeynayaa in uu Cabdi Xaashi hogaamiyo siyaasadda, maadaama uu yahay ninka loo egmaday, dadkuna ay inta badan taageersan yihiin. Marka in uu dee maadaama uu Mahdina yahay mas-uul ka tirsan dowladda, looma diidana inuu tala bixin ka sameeyo. Ha yeeshee dee cid gaar oo talada gobolada waqooyi maroorsan kartaa ma jirto.
Waa tahay. Marka aynu ka imaano bal hadda qodobkaas, waxaa soo baxaya xogo sheegaya in laysku raacay amaba ay maaragtay to is-afgarad laga gaadhay in samaynta guurti ama commission ama guddi si gaara iyagu arrinta gobollada waqooyi ugu xil saaran. Guddigaasi kolley weli lama magacaabin. Raje intee la eg baa laga qabaa haddii guddigaas la magacaabo in gobollada waqooyi ay sida maamulada kale ugu madax bannaanaadaan soo dhisidda xildhibaanadii ku matali lahaa baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed?
Jaamaco, waad mahadsan tahay. Horta had iyo jeer alle waxaad moodaa gobolada waqooyi in la xagaldaaciyo oo si gaara loo beegsado kuraastooda, oo ama cid gaari ayaa had iyo jeer jecesha inay iska maamulato. Laakiin dadku way baraarugsan, iminka way soo jeedaan oo waxay jecel yihiin inay la mid noqdaan maamulada kale dalka ka jira, oo iyaga si gaara aan culays loo saarin, maadaama ay dadka la mid yihiin. Halkanna ay joogaan siyaasiyiin ruug cadaaya oo Cabdi Xaashi ugu weyn yahay. Markii hore 2016-kiina guddigaasi wuu jiro, Jaamac Maxamed Qaalib baa hogaaminayey oo si guud buu doorashada u maamulayey. Maantana kii oo kale ayaa la sameynaya insha Allahu tacaala, waana hawshaasina way socotaa, rajo wanaagsanna waa laga qabaa in doorashada ay si xor iyo xalaal u dhacdo.
Waan gartay. Xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin caana oo reer waqooyi ah oo intooda badan si cadcad u hadlaa jira, oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirkii hore ee warfaafinta Maareeye iyo xubno kale oo iyagu ah kuwa ugu cadcad ee inta badan u doodayay sidii ay xildhibaanada Somaliland u noqon lahaayeen kuwa ay u madax bannaan yihiin. Bal hadda siyaasiyiintaas mowqifkooda iyo aragtida ay qabaan ee guud, ma la dhihi karaa way la jaan qaadayaan hadda shirarka socda iyo sida maaragtay to wax loo soo dhaweynayo?
Haa, wuu la jaan qaadayaa. Dee cid walba maanta siyaasigeedii ayaa horboodeysa, raggaasina waa ragga dee halkan muddada joogay ee siyaasadda u dhuun daloola, waxaana hogaamiye buuxa oo ah Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Markaa dee si siman bay u shaqeynayaan, hawshana way socotaa insha Allahu tacaala, dee waana lagu guuleysan doonaa.
Waa tahay. Si guud ugu dambeyntii, marka la fiiriyo jawiga ay wax ku socdaan, adoo kolkii horeba rajo badan ka muujiyey iyo yididiilo iyo in wax waliba wanaag ay ku dhammaanayaan, ma laysdhihi karaa waxaa jira caqabado iyo maxaanku idhaahdaaye to turunturooyin ay suuragal tahay shirkan inay ku yimaadaan? Haddiise ay imaan karaan turunturooyinkaasi, xaggeed is leedahay way ka imaan karaan? Waxaan saa kuu leeyahay ama kugu weydiinayaa,
Wallaahi marka
ma tihid mas-uule, waxaa tahay waxaa tahay goobjooge meeshii la jooga oo wax badan la socda.
Waad mahadsan tahay walaal. Dee marka le Jaamaco, marka la eego waayo aragnimadii hore iyo waqtiyadii lasoo maray, xaaladii adkaa iyo dadaalka ra'iisul wasaaraha iyo isu soo dhowaanshaha iyo dulqaadku aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Siyaasiyiinta Soomaaliduna dhammaantood waxay muujinayaan bisayl siyaasadeed. Marka beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba marka la eego iyo yididiilada socota caasimadaba, rajo wanaagsan baa laga qabaa inuu guulaysto. Cid muujinaysa iminka wax niyad xumo ahi haba yaraatee ma jirto. Aad iyo aad iyo aad baa loo kalsoon yahay, laguna niyadsan yahay siday wax u socdaan. Siyaasiyiinta iyo madaxda maamul goboleedyada intuba waxay muujinayaan bisayl siyaasadeed oo kii hore ka duwan. Waayo aragnimo horena dee way haystaan waddanku meel halisuu gaaray. Marka waxaa la rajeynayaa in ay wax waliba wanaag ku dhammaadaan insha Allahu tacaala. Waxyaabaha yaryara soo bixi karana dee gocondhada waa laga gurayaa, howluhuna way socdaan. Dee marka intaasaan ku sheegi karaa.